Idinku mahad celinaya walaalayaal, qof dhubaysanaan ahay, anoo rafaadsanoo silacsan, waa qofka ii caawiyo maanta garab isiiyo waa Cali Dhigjaraa garab isiiya. Ilaahay garab ha siiya iyo culummada Shamuwaar. Horta abaalkiisa ma gudi karo, Ilaahay unbaa u gudi karo. Dhibaatada aan ku jiro waa iga saaray. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, idinkana waa dhibaysanahay iyo gargaara.
Barakaatuhu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa runtii Ilaahay mahadii ah oo sharaf weyn oo ah inaanu joogno dhulkii loo iibiyey qoyskan danyarta ah ee degan magaalada Buuhoodle oo aan horey u baahiyey. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa Cabdilaahi Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Sugule iyo tiimkiisa iyo annagoo dhammaantay iskaashanay oo runtii maanta booska loo iibiyey. Waxaan halkan runtii markii qoyska anigu aan arkay baahidooda, dad badan oo muxsiniina ula hadlay. Gabadh iyadu magaceeda waa diday, taangi waa u gaday biyaha weyn lagu kaydsado, gogoshii iyo hoygii waa u gaday. Waxaan hadda markii dhulka la iibiyeyna sidoo kale aan la xiriiray dad muxsiniina, Sheekh Cabdulaahiyow oo kheyr jecel oo ka mid yahay Khadar Cabdi Qoobay oo lacag $100 ugu deeqay, gabadh la yihahdo Shukri Calas oo iyana lacag. Halkan aan uga mahad celinaya gudoomiyaha ururka Dugsi, Sahre Diiriye Gamaadii, Sahre Halgan, Ayaan iyo Bilqisa oo runtii ka qayb qaatay. Reerkii qoyska dhulkii waa loo iibiyey, suuligii waa loo qoday. Runtii noloshoodii intay jirtayna hawshoodii meel wacan bay maraysay. Marka waxaan ugu baaqnaa cid kasta oo jecel khayrka islaamka inay kasoo qayb galaan sidii qoyskan loo hooli lahaayeen hooy iyo guri ay degaan. Waad aragtaan muuqaalka, jiingad bay ku jiraan dhacasa xilli roobaada, inana waxaynu ku jirnaa guryo daara ah. Runtii hadday caawa ku dumaanna berita loo tacsiyeynaya. Cid kasta oo khayrka jecel waxaan leenahay wareerkaa guriga aan dhisno, suuligii waa loo qoday, booskii waa loo iibiyey.
Gaajada horta waa ka baxay, alxamdulilah. Maanta meeshaan ku jiro idin dadka dariskayga markii habeenkii ayaga hurdaya ana maseexdii biyaan dhaamiya ubadkayga dusha ii saaran. Walaalayaal, waa idin baryaa, muslimiin aan ahay, walaalahaygaa tihiin, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Duqa Shamwaark soo ii caabiya, abaalkiisa ma gudi kariya Cali Dhigjar. Walaalayaal, idinkana saas ii caawiya. Qof dhibaysanaan ahay, toddoba ciyaara meesha ku haastaa, aabbahood tacbaa iga eh, hooyadayda ma joogto, way dhimata, aabahayga wuu dhintay, dhulbahantadeydaan ku noolahay, idinkaa idinku noolahay. Walaalayaal, iga soo gaara, iga soo gaara. Caawadan haddoo roobdo ilmahaygan waa inoo dhammaatay. Haddana waxaaba iigu darsamay bahal masa iigu jiro gurigii, habeenkii bannaankaa iska seexda, abrisa iigu jirto. Ilaahay iigu og yahay, waa idin baryaa, iga soo gaara.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin, amaa bacd. Galabta waxaanu joognaa booskii reerkii danyarta aynu u iibinay dhowaan, Maryamo iyo Xuseen iyo caruurtooda aynu u iibinay. Booskii Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo akhyaarta ka qayb qaadatay iibintiisa oo kala duwanaa. Booska waxaan ku darnay suuligii, isna waa qodnay. Hadda waxaa noo dhiman dadkii suuliga iyo dhisidiisa iyo labadii qol waxa weye ay degi lahaayeen bacweynta ahaa iyo waxa weeyaan dayrkiiba waa noo dhiman yihiin. Markaa saa darteed waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inta daruuriga ah inaanu ka codsanno inaad u soo dedejisaan reerkaas. Waxna waa daruuri, waxna waa wax laga maarmi karo oo waxa weeyaan markii waxa weeyaan la helo la raadsan karo. Marka hadda waxyaalaha daruuriga waxa weeye waa meeshii in loo dhiso oo suuligii waxa intii laga dado loo dhiso. Ilaahay barakeeye, waxa weeyaan Cali Dhegjar ayaa waxa weeyaan u iibiyey bahashii, magaranaysaa, ii sheegay muxuu ahaa taangigii, inkastoo ay ku sii wacneed in baraagtiina loo sameeyo. Taangigii biyaha waa haystaan, alxamdulilah, gogoshii waa haystaan, suuligii waa loo qoday. Keliya maanta waxaa dhiman in labadii qol iyo dayrkii iyo dadkii suuliga iyo waxa weeyaan dhiskiisii intaa la isu raaciyo. Saa darteed waxaan codsanaynaa dhammaan intii hore uga qayb qaadatay iyo intii kale jecleed inay ka qayb qaataanba inay intaan isu soo raaciyaan. Intaas waxa weeye marka aanu waxa weeyaan aanu qiimeyno, waxa weeyaan waa lacag 2000 ah weeye. Waxaan u ducaynayaa Dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo intii jecleed inay ka qayb qaataan ee aan tamar u helin inay ka qayb qaataan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Si gaara waxaan ugu ducaynayaa Shukri Calas iyo Khadar Qoobey, Khadar Cabdi Qoobey, iyo waxa weeyaan guddoomiyaha ururka Dugsi iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Dee waad aragtaan xaalku meeshu marayo, gabadhaas waa dhiban tahay, innaga unbaa hooyay aabe u ah. Waxa weeyaan hadda waxaa sheegaysaa in dariska xal ay la seexatay.